Qodobada wararka Kaab waxaa ugu waaweyn maanta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay shirweyne wadatashi mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyeyaasha bulshada. Mucaaradka oo xalay iyagana arrintan shir ka yeeshay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u jawaabay mucaaradka. Haddii aynu eegno wararka caalamka, Nigeria oo in ka badan 200 oo ruux ay ku dileen daadad ka dhacay dalkaasi. Qodobada ay kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena ayaad kaga bogantahan intuu socdo. Anigoo Amiir ayaa barnaamijka la diyaara. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay shirweyne dhacaya 15-ka Juun ee bartamaha bishan aynu ku jirno, kaas oo madaxweynaha ku dhawaaqay inuu noqon doono mid wadatashi iyo sidoo kale xasilooni siyaasadeed oo lagu soo dabaalayo dalka, isagoo sheegay in 8 isbuuc ka hor shirkan uu qabsoomi doono. Ayaa haddana mar kale xalay waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in shirkan uu qabsoomayo 15 Juun ama 15-ka Juun ee bartamaha bishan aynu ku jirno. Waxaa kasoo qaybgalaya shirkan sidoo kalena gogashan loo fidiyey siyaasiyiinta mucaaradka, saamileyda siyaasadeed, dhammaan maamul goboleedyada dalka, ururada hogaamiyeyaasha bulshada iyo cid kasta oo wax ka tabaneysa xukuumadda federaalka Soomaaliya si dalkan loogu jiheeyo ayaa la yiri midnimada qaran iyo sidoo kale in xasilooni siyaasadeed lagu soo dabaalo. Doorashooyinka ayaa ka mid noqon doona waxyaabaha la lafaguri doono, sidoo kalena la doonaya in lagu heshiiyo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay shirkan cadaadis kaga yimid beesha caalamka iyo sidoo kale dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed, kuwaasoo ugu baaqay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqo shirweyne, sidoo kalena ay kasoo qayb galaan saamileyda siyaasadeed iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo qaarkood ay gocanayaan in madaxweynaha uu awood u isticmaalay, sidoo kalena aysan quseynin waxyaabaha ka dhacaya Xamar. Si kastaba haatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxa uu ku dhawaaqay gogoshan. Hase ahaatee, dad badan ayaa isweydiinaya oo ka faalooda siyaasadda ma kasoo qaybgeli doonaan maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo horey u qaadacay shirarkii madaxweyne Xasan Sheekh sidaan oo kale horey ugu dhawaaqay. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka oo dhowaan ugu soo gabagaboobay shir socday 4 maalin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaas oo ay kasoo qayb galeen dhammaan siyaasiyiinta ka aragta duwan xukuumadda haatan jirta iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweyneyaal horey usoo maray dalkan, ra-iisul wasaarayaal iyo sidoo kale qaar ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya xubno ka tirsan, kuwaasoo iyagana ka aragti duwan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena shirkan ay ku lafa gureen qaabka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh uu wajahay dalka, doorashooyinka qof iyo codda uu ku dhawaaqay madaxweynaha iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed guud ahaan ee sii carkarmaysa ee dalka Soomaaliya, iyadoo shirkaasina laga soo saaray war murtiyeed, sidoo kalena lagu dhawaaqay madal loogu magac daray samixtixinta Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale wuxuu xalay ku dhawaaqay in guud ahaanba shirkan wadatashiga qaran ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan saamileyda siyaasadeed, madaxda mucaaradka, sidoo kale maamul goboleedyada dhammaan iyo hogaamiyeyaasha ururada bulshada, kaasoo dhici doona 15-ka Juun ee bartamaha bishan aynu ku jirno ee 2025-ka. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena mucaaradka ayaa xalay waxay shir ku yeesheen madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka ahaa ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ay shirkan uga golahay inay ka arrinsadaan qaabka ay wajahayaan goosha madaxweyne Xasan Sheekh uu fidiyey 15-ka Juun. Shirkan oo ka dhacay guriga madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale waxaa lagu dhawaaqay in ay diyaar u yihiin wixii wadahadal ah, sidoo kalena lagu soo dabaalayo xasilooni siyaasadeed dalka, iyagoo sheegay inaysan marnaba diidaneen in wax walba lagu xaliyo wadahadal, horena ay u sheegeen, iyagoo sheegay inaysan diidaneen in wax walba wadahadal lagu xaliyo, iyagoo sheegay in Soomaaliya aysan waxba ku lahayn qoro caaradiis. Hase ahaatee, madaxweynaha uu ka badbadiyey, sidoo kalena uu ula muuqday iyaga mid awood isticmaalaya, isagoo hore u sheegay ereye ay kamid yihiin looma joojinaya iyo cid diidi karta doorasho qof iyo codna ma jirto. Hase ahaatee, iyaga mucaaradka ay ka mid yihiin, sidoo kalena ay hogaaminayaan madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore ee dalkan soo maray ee gebi ahaanba qaadaceen doorashooyinka dalka, qaabka madaxweynaha uu maareynaya iyo doorashada qof iyo codda, iyagoo sheegay in Soomaaliya ay tahay qori isku dhiib, sidoo kalena siyaasadeeda ay tahay keliya xal. Dhinaca kalena madaxweynaha haddii uu gartay in mar kale shir wadatashi qaran la isugu yimaado ay diyaar u yihiin wixii wada tasha. Sidoo kale dhinaca kale mucaaradka ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada ee soo saaray warqadan ay caddeeyaan ajendaha rasmiga ee looga hadlayo shirkan, sidoo kale qodobada diiradda lagu saaraya iyo sidoo kale gogasha madaxweynaha Soomaaliya uu fudiday ceynka ay tahay. Hase ahaatee, si kastaba ahaatee, waxaa la filayaa 15-ka Juun shirka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay cidda ka qaybgeli doonta iyo sidoo kale qaabka uu u dhici doono, iyadoo la filayo dhinaca kale in maamul goboleedyada dhammaan ay kasoo qayb galaan. Dhinaca kalena maamulada qaar ayaa la filayaa in qaar ay diidan yihiin qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh uu u fidiyey gogashan iyo guud ahaanba shirarkii kan ka horreeyay sida maamulka Jubbaland iyo Puntland. Hase ahaatee 15-ka Juun ayaa mar kale la filayaa Soomaaliya ama caasimada Muqdisho shirka wadatashiga qaran ee madaxweynaha gogashaasi uu fidiyey qaabka uu dhici doono iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya inay noqon doonto mid xasiloon oo laysku afgarto. Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka furay xali madal lagu ololeynayay sidoo kalena lagu dhiirigelin dadka inay qaataan kaarka codbixiyaasha dadweynaha oo la filaya in maamulkaasi Galmudug uu hirgeliyo, ayaa madaxweyne Qoorqoor oo ka hadlayay madashaasi waxa uu sheegay in ay usoo baxaan dadweynaha Galmudug doorasho qof iyo cod, isagoo mucaaradka ku dhaliilay in ay labada jidjid diidan yihiin doorasho dadban iyo mid toosa intaba aysan ogoleen oo labada dhinacba ay eed ka keenayaan. Waa kan madaxweyne Qoorqoor oo hadlaya.
Dood doorasho dadban waa xunta, haye, midda tooskaana waxbaa ku jira. Xaggee rabtaa marka? Xaggee socota? Yaa dadka maxaa u sheegaysaa? Walaalo, waxaan hadda arkayay dowlad goboleedyada maagaya oo si kale wax u maagaya oo wax badan sheegaya. Waxaan leenahay walaalayaal, hadal la badan oo ama la qurxiyo ama si loo dhigo, laakiin aan sidii saxda ahayd looga jeedine, xaqa in inta la qurxiyo xaqana ka duwan ama ka duwan maslaxada ama ka duwan horumarka iyo dadkeenu waxa ay mudan yihiin, kaasi ma shaqaynayee. Xisbiyo siyaasadeed furta, soo diyaar garooba, waxaad tabasho qabtaana waa laynkala doodaya, laakiin xisbina furan maayo, meelna uma socdo. Dood doorasho dadban waa xunta, haye, midda tooskaana waxbaa ku jira. Xaggee rabtaa marka? Xaggee socota? Yaa dadka maxaa u sheegaysaa?
Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno dalka Nigeria, magaalo lagu magacaabo Mokwa ayaa waxaa ka dhacay daadad xoogan ay ku dhufteen. Sidoo kale waxaa ku dhintay in ka badan 200 oo ruux, kuwaas oo ay daadad ka qaadeen, sidoo kalena ay ku dumiyeen guryihii ay ku jireen. Waxaa ka socda halkaasi gurmad iyadoo dadka loo fidin, sidoo kale lasoo badbaadinaya meydadka ku jiro guryaha burburay hoostooda, iyadoo in ka badan 200 oo ruux la rumaysay inay halkaasi ku jiraan. Magaaladan Mokwa ayaa waxaa ka dhacay roobab lixaad leh, iyagoo saameeyey dhammaanba magaaladaasi, sidoo kalena dumiyey guryihii halkaasi ka dhisnaa. In ka badan 200 oo ruux ayaa la filayaa in mar kale ay ku dhinteen halkaasi. Sidoo kale dadyow badan ayaa magaaladaasi laga qaxiyey, iyadoo la filayo in ay sida saadaasha hawada iyo cimilada ay sheegeen ee dalkaasi Nigeria ay roobab mixaag leh lixaad leh ka dhici doonaan isbuuca soo socdo, lana filaya in roobabkan kuwan ka daran ay khasaare intaan ka daran geysan karaan ay soo socdaan, iyadoo halkaasi laga samato bixiyey intii dad ahaa ee magaaladaasi deganeed. Hase ahaatee in ka badan 200 oo ruux oo meydada ayaa weli socdaan soo bixintooda iyo sidoo kale soo saaridda dhulka hoostiisa ee guryaha burburka laga soo saaraya, iyadoo halkaasi ay dad badan sheegayaan in weli ay dad kale ku hoos jiraan oo intaas ka badan. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii wararka Kaab ee xiliyahan oo kale aad ka daawan jirteen telefishinkii magaalada Muqdisho xarunta. Intaan barnaamijka xiga ku kulmayno, waa Amiir oo idinkaga tagayso nabadgelyo.